Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, waa walaashin Canab Baby Fashion. Haddaad ugu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aa u noqotid daawadaha ugu horreeya. Haddaad hore noola joogtana, soo dhaweeya kulena, waan kaga mahadcelinayna, maasha Allah, sida wanaagsan oo noo garab taagan tahay ama maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Asxaabay, maanta iyo muuqaal cusub, maasha Allah. Sida wanaagsan oo markasta i garab taagantiin waa idinkaga mahadcelinaya, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaa idin wada alaab aad iyo aad u qurux badan, haddana maanta noo imaaday, maasha Allah. Waa maryooyinka ilmaha lagu qabanayay oo haddaa rabtid fadhiga, haddaa rabtid la fariisanaysid, haddaa rabtid sidaa rabtid aa u isticmaalaysid, adiga kugu xiran tahay, maasha Allah. Oo ilmaha qabab lagu celinayo iyo dabaysha xafarka ee si kasta meel kastaa joogtidna ku anfacayaan oo culays ahaynin, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan ayaan leeyahay, maasha Allah. Dukaan kasta mara taagan asxaabay kasta markaasaa u dhameynaaye. Hadda way bixin, ma aha, waa idin tusay si kale idinkaga maqnayn, video idinkagama istaajinin, maasha Allah. Alaabta waa cusub yihiin, waa ujeediin asxaabe, waa plain, waa ujeediin, wax dhan ma lahan alaabtan, waa plain waaye, maasha Allah. Dadka plainka jeclaayo iyo idinka dhammaan alaabtana idin leeyahay. Dadka plainka jeclaay aaween, iyo idinka dhammaanin alaabtan quruxda badan leh, maasha Allah. Waa ujeediin, colorkan blue waaye, ya wax sharaxaada ma lahan. Dad oo waxaa jiro oo sharaxaada dhan aan jecleenin oo jecel plainka, maasha Allah. Waana mare waaweyn eh waaye. Haddaa rabto cunug xataa sariirta ugu gogla kartaa, maasha Allah. Waa ujeediin, waa size-ka sariirta, soo maaha? Waa ujeediin, waa size-ka sariirta. Haddaa rabto cunug sariirta ugu gogla kartaa, raaxa raaxo dareema, ma fahamteen? Maasha Allah. Kalaradiisana way badan yihiin, kalar badan oo leeyihiin, maasha Allah. Waa ujeediin, pinkiganay leeyihiin, maasha Allah. Waa isku mid, laakiin kan wax yaroo leeyahay bis, laakiinse waa plain waaye kulli. Waa ujeediin, kalarkan wuxuu leeyahay cadayska creamka ah, maasha Allah. Ken wuxuu kaloo leeyahay cadaankan uu leeyahay, maasha Allah. Waa kalar cadaan ah, cadaan waaye. Kan waa cream, maasha Allah, tabaaraka Allah. Buluugiisa waa kana, hadka hadda idin tusayo kalente. Pinki kale waa kana. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay. Waxaa kalente idin wadaa, waxaa kalente idin wadaa, maasha Allah, dhar aad u qurux badan isagana oo jilicsan oo cotton ah, hadda dhow imaada isagana, maasha Allah. Maalinta hadda aan dheerayna la keeno oo gabadha u adeegayo oo degan Walwade, Walaweyn maa la dhahay, Walaweyn, maasha Allah, aa u adeega abaayadasa ugu daray. Soo marka isla marka waa lagu yaacay, maba harinbo, waa lagu yaacay. Haddana maasha Allah, maanta oo noo sii imaaday yaa haddana waa daqiiqado ka hor maaragtay oo dukaanka kusoo laabtay, maasha Allah. Waa ujeediin, haddana waa idin wadaa, waa idinkaga faa'iideynayaa. Ay kalarna waad ka helaysiin, maasha Allah. Haddaa reer qaxwo tahay, waa kanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sawirkiisana waad ka fiirsan kartaa, maasha Allah. Intaas oo dharaa ku jirto, waxaa ku jiro isku days, waxaa ku jiro surwaal iyo fanaanad, waxaa ku jiro garan, waxaa ku jiro buumo, waxaa ku jiro kii dhareerka, maasha Allah. Wax kasta aa ku jiraan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha kale waxaa ka maqnaynin alaabta ilmaha ay qaniinayeen. Alaabtan waxay ka caawinaysaa ilmaha markay ilkaha usoo baxayaan. Sida la wada ogyahay ama aa ogtihiinba, ilmaha way qaniinaan, meelahay ka qaniinaan, waxay rabaan inay wax qaniinaan, haddana waxay u baahan yihiin inay wax ka qaniinaan maaho. Marka waxay ka caawinaysaa alaabtan inay yani ilmaha ilkaha usoo baxayaan ay ka qaniinaan, inay biyo biyo ku jiraan aa umaleysaa, laakiinse biyo kuma jiraan. Laakiin ilmaha markay ciridka ugu baahan yihiin inay wax qaniinaan ayay ka anficaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, waa ujeediin alaabta oo hooyada uurka leh beebigada anfici lahaa. Waa ujeediin, waa maryahan, waa marya aa ujeediin, waa maryihii ilmaha lagu qaqabanayay, waa maryihii ilmaha hee lagu qaqabanayay, ayagoo ay kalar leh, maasha Allah. Ayagana waa ujeediin, maanta ayay dukaanka kusoo laabteen. Haddana way sii go'aayeen, way sii dhammaanayeen, laakiin hadda maasha Allah way noo imaadeen, maasha Allah. Derbigan lagu baangeyey, waa ujeediin siday ugu buuxaan. Haddana maasha Allah, berin alaab cusub aan oo degayso biidnillahi kariim, waana idinkaga faa'iideynayaa sida aad wada ogtihiinbo, maasha Allah. Wax kasta oo cusub waxaa igu ogtihiin inaan idinkaga faa'iideeyo. Waa ujeediin, leenkan kale waxa saaran, alaabta saaran oo dhan aa ujeediin, waxa waaye alaabtihii sigsaanmihii ilmaha loogu qarin lahaa, maasha Allah. Sidoo kaleente waa bustooyinkii ilmaha anfici lahaa, hamarna loo hujiyo, loo waxeeyo oo maasha Allah. Kalar kastana waad helaysaa, waa ujeediin. Hadday qaxwo jeceshahay, haddaa buluug jeceshahay, haddaa.
Cadas jeceshahay, haddaa pink-ka jeceshahay, maasha Allah tabaaraka Allah, color kasta aad jeceshahay ayaad ka helaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa ujeediin, wax kastoo qurux badan waa idinkaga faa'iideeda, asxaabe, maasha Allah. Bustooyinkan waa ujeediin, waaba taqaaniina u maleynayaa. Qofkaan aqoona maanta oo kusoo biirta videogeena, waxaan leeyahay ka faa'iideyso, maasha Allah. Waa ujeediin, waa labiska wiilasha, ilmaha yaryarka ilaayo dhowr sano ay jiraan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabta waxay wadataa surwaalkeeda wadataa, garankeeda wadataa, waxay wadataa misjaagadeeda wadataa, adduunkeeda dhan is wadataa. Waa ujeediin maho? Maasha Allah, aadayna u qurux badan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, haddii aad rabtid haysatid baby yaris aad haysatid, maasha Allah tabaaraka Allah, oo umusha ka soo baxay, waxaa kaa caawinaysaa cunug inuu kugu ooyo, inuu cunug markasta kugu ooyo. Marka insha Allah alaabta way kaa caawinaysaa. Haddana wuxuu wataa banooniyaal iyo ayaadmiyo adduunoo wataa, waa ujeediin. Iyo wuxuu wataa, maxaa ku dhahayo, bombolo bombolo. Meesha dee wax ka maqan ma lahan, waa ujeediin, geeskasaa loogu xiraa. Marka maasha Allah, hadda ka hor anoo soo xirxirayn waa idiin soo geliyey sidaa aa wada aragteen, maasha Allah. Qofkaan arkin, insha Allah channelkayga dib ha usii raaco. Soo haddaa rabtidna waa kusoo xirxirayaa, asoo xirxirana kusoo diraa, insha Allah. Waa ujeediin alaabtan, marna sidaana u isticmaali kartaa, waa ujeedaa, sidaana u isticmaali kartaa markaa rabtid, markaa rabtidne sidaana u isticmaalaysaa. Waa maasha Allah tabaaraka Allah, waa saddex qayb ayaad u isticmaalaysaa. Markaa rabtid sidaana u isticmaashay, markaa rabtidna sidaana u isticmaashay, cunugaa ku dhex fadhiisanaysanaysaa, markaa rabtidna sidaana u isticmaalaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ilmihii, markay ilmaha ciyaar bilaabayaan, sida wada ogtiin, waxay fiiriyaan kor, soo waxay u fiirinayaan kor, waxay ku ciyaaraan ay u baahan yihiin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, alaabta way kaa caawinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo cusub oo maanta aan keennay, ujeediin, alaabtan quruxda badan leh, waa ujeediin, alaabta baby-yaasha waaye. Sida ujeediin, waxaa ku sawiran meeshan baby sama, maasha Allah tabaaraka Allah. Suuqa booqaysa raalli ka ahaada, asxaabay. Kamera toosi, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabay, waa ujeediin been dukaanka baby oo aashaas soo tagay, ujeediino ya waxaa jiro yaa alaabta wiilasha xagga asxaabta qaaliga, hooyada shaqo u baahan, waxaa ku dhahay yaa lasoo dhaweynayaa, saasaa loo shaqaysta, ma fahamteen? Gabarta meesha cameraman iyo customer ma aragteen? Qosolka adduunka iska hayo. Ma dhamantaa kanusu waa kana canugtaan kustuumooyin ku jirtaa, waxaa ku dhahayo saa ku jirtaa, ujeedin customerka loo taagan ayaa lagu qabo. Waa ujeediin, lixda xabana iiga harta, 1, 2, 3, 4, 5, maasha Allah. Waa ujeediin alaabta, waa ujeediin, waa kastuumooyinkii ayagana, maasha Allah, ayagana customer laga gaday. Waa kastuumooyinka ugu dambeeya ugu khatarsanaa, ma fahamteen, asxaabe? Maasha Allah, waa ujeediin, ka faa'iidaystaa idin leeyahay, idin ka dhamaysanin. Haddaa tahaa kula balbalaarka, haddaa tahay balbalaarka, haddaa tahay dhudhubka, kulli waad helaysaa. Size weyn hadda size weynaa waa size yarisna waa helaysaa, maasha Allah. Waa ujeedin kalaradeeda siday u qurux badan yihiin, kalarba kalarka kale uu kasii qurux badan yahay, wallahi, maasha Allah. Kastuumada inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Sawa, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Waa ujeediin, waa alaabta wiilasha waaye, maasha Allah. Ayagoo nimanka waaweyn waa helaysiin. 07. Waa ujeediin, asxaabi, haddana dukaanka kastuumada kasoo tagay, dukaanka baby-yaasha imaaday ya, maasha Allah. Meesha wax ka maqan ma lahan. Haddana ujeediin alaabtaan, waa ujeediin haddana ya, ma fahamteen, asxaabi? Waa ujeediin qurux, waxaa ku dhaha kaala araga ku dhaha qurux inuu caadi ahan. Waa ku dhaha wuxuu wataa pamperstiisa, waxaa wataa socks sigsaan oo wataa oo free ah, maasha Allah, iyo xafaayad laba xabe ah. Asxaabi, dadka waxay jecel yihiin intuus itaabsiiye. Waa ujeedin dee pampers idin sheeg, waa ujeedin, labadaas piece wadataa, laba xabo waaye oo laba mijeer u kala xiran karto iyo sigsaantii, maasha Allah. Waa ujeedin gabadhaas quruxda badan laa ku sawiran ee ka faa'iidaysataa idin leeyahay. Haddaa buluug jeceshaan, buluug waa kana. Haddaa pink jeceshaan, pink waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo kusoo hartay alaabtan, waa alaabta ilmaha ee lagu ogaado maskaxdooda, maasha Allah.
Waa u daadinaysaa, kadib wuu isku sirsirinayaa, wuu isku xirxirinayaa. Maasha Allah, ilmaha caqligooda ku ogow. Maasha Allah tabaarakallah. Alaabta ilmahaaga ku ciyaarso. Maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi maahan. Waa ujeedin dukaankeena. Maasha Allah tabaarakallah. Qofkii rabo dukaankeena waa ujeedin. Dukaanka darbigiisa ayaa ku qoran, darbigiisa Canab ayaa ku qoran, saa ujeedinba Canab two ayaa ku qoran, Canab baby two, baby fashion ku sii qoran. Maasha Allah, kama dhumeysid markaa soo gashid ee suuqan la dhahayo Taysiir. Maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeedin, sidaa ujeedin laamiga ayaa saaranahay. Motorka yellowga markaad timaadid dukaanka wuu ku dhegan yahay. Maasha Allah tabaarakallah. Markaad motoorka soo gaartid oo yani laamiga saas usoo goysid, dukaanka koowaad waa kanaa, saana usoo gelaysaa goolada. Oo ujeedaan koowaad, labaad waaye. Waxaa ku calaamad ku noqon karo motoorkan yellowga, ma fahamteen? Maasha Allah. Ama suuqaas Olympic waad kasoo horjeednaa. Waa ujeedin, suuqaas Olympic ayaa kasoo horjeednaa. Insha Allah qofkii rabo inuu ogaado, insha Allah suuqaas ayaad kusoo Olympic saasaa ugu soo horjeednaa. Waa kastuumooyinka lagu gadaaye. Maasha Allah, waana haddaa saas usoo baxdid waaba saas iskaga soo horjeednaa. Hadda markaa banaanka soo baxay waa ii jeediin oo haddana iskugu qabtaan kaamirada. Hadda waxaan taaganahay dukaankayga hortiisa taaganahay. Waa ii jeediin, dukaankayga hortiisa taaganahay. Haddana Olympic ayaa saas iiga soo horjeedo. Suuq Olympic waa iga soo horjeedaa. Insha Allah ha ka habaabin haddii aad rabtid dukaanka oo meelaha nala joogtid, insha Allah waad imaan kartaa oo waa kasa. Haddana waxaa calaamad ku noqon karo motoorkaas yellowga ah ama generator meelaha. Marka insha Allah saas ula soco. Motoorkaas yellowgaas oo jaalaha ah calaamad ayuu ku noqonaa. Markaas laamiga saasaa u saaranahay markaa kasoo gashid dhinacan oo sabanka. Marka dadaa laga yaabaa inay aadaan caanigeelka, dadaa laga yaabaa. Markaas xagga qaaliga waxaa kaga sii tagayaa sidaas, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.